Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan kugu soo gudbin doonaa war degdega oo ku saabsan imaanshaha magaalada Muqdisho uu yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Muddo dheer kadib magaalada Muqdisho waxay martigelinaysaa wafdi uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo muddo la dagaalsanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano kor u dhaafaya amba gaariya boqolaal ayaa garoonka u saftay, si weynna u soo dhoweeyey, iyagoo u muujiyey jaceylka xaddhaafka ah oo Axmed Madoobe ay u qabaan. Waxaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta muddo kadib Axmed Madoobe inuu ka soo dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ka dhigan tahay, sida weyn ee loo soo dhoweeyey ee xildhibaanadii maanta wacdaraha ka dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemay miisaanka ninkan uu leeyahay magaalada Muqdisho sida loogu soo dhoweeyey. Siciidani isaguna magaalada ayuu imaanayaa. Waxaan warbixin idinkaga haynaa halka uu degi doono iyo sidoo kale goobta ay fadhiisinka ama beeska ka dhigan doonaan ayaan rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku dhacday agagaarka xerada Xalane diyaarad siday dad rakaaba, balse xog dheeraada oo aan ka helnay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo ku saabsan miyay tahay diyaaraddan tii siday ciidankii Axmed Madoobe ee ilaalada u ahaa ee maanta magaalada Muqdisho yimid. Haddaba ma u noqon kartaa diyaaraddan haddii ay tahay ciidankii tii siday badbaado weyn iyo sidoo kale inay ka badbaadeen xaalad halis badan ciidankii Axmed Madoobe? Faahfaahin ayaan idinkuga haynaa muuqaalkeena. Haddii uu kusoo gaara ka mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeenna. Sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada kale oo like saar muuqaalka, siina share garay. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore magaalada Muqdisho waxaa soo caga dhigatay diyaarad siday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Sidaad la wada socotaan, waxay aada isku hayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 1dii bishii Febraayo ayaa dib loo celiyey diyaarad ciidankiisii siday, balse wadatashi iyo sidoo kale garta la galay iyo weliba dhedhexaadiyaal la helay kadib waxaa suurto gashay in ugu dambeyn maanta magaalada Muqdisho uu yimid Axmed Madoobe. Waxaa garoonka kusoo dhaweeyey xildhibaano mucaarad ah ka soo jeeda Jubbaland iyo qaar kale oo Puntland iyo Jubbaland kasoo kala jeeda, kuwaasi oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud si weyn u mucaaradsan. Dadka la xusi karo ee hormuudka u ah waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig, kaas oo maanta xilli hore tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale muuqaalo selfie ah la soo gelayay ciidankii tirada badnaa ee maanta magaalada Muqdisho yimid ee ka socday Jubbaland ee kasoo baxay Kismaayo ee ilaalada u ahaa Axmed Madoobe. Xidig waxa uu ahaa isku duwaha iyo weliba isku keeninta xildhibaanada soo dhoweeyey Axmed Maxamed Islaam. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho diyaaraddu markay soo caga dhigatay si weyn ayaa loo dareemay miisaanka safarka iyo imaanshaha Axmed Madoobe, iyada oo mid weliba uu gacan qaaday, isaga oo markaasi dadka ka dareemay sida ay u jecel yihiin una soo dhoweynayaan. Axmed Madoobe dhowlatus weyn ayuu maanta ka sameeyey magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada. Sida loogu soo dhoweeyey iyo qaabka ay noqotay xaaladda markii uu ka soo degay garoonka waxay noqotay mid isbeddel weyn uu ku dhacay, isagoo sidoo kalena ay dibadda hore ee garoonka ay joogaan ciidamadii ilaalada uu ahaa ee xoogganaa ee sitay sidoo kale hubka culus. Shirka wadatashiga ah ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho, wuxuuna u dhexeeyaa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan amba ay ku midaysan yihiin xubnaha madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa inuu shirkaasi dowladda federaalka xubnaha ku matali doono uu qayb ka noqdo, inkastoo ay jirto dood ah madaxweynaha miyaa shirka imaan doona mise waxaa imaan doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin xogta ugu badan ee isha wararku uu helayo waa inuu tegi doono shirku madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana qaybgeli doono. Marka maanta magaalada Muqdisho albaab kale ayaa furtay, iyada oo mucaaradku ay kusoo qulqulayaan, si gaar ah xubnaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Shalay hore waxaa u yimid taliyihii nabad sugidda ee maamulka Jubbaland, kaas oo hordhac u ahaa wafdiga Axmed Madoobe. Sidoo kale xubno Puntland ka socda ayaa yimid. Waxaa sidoo kale imaanaya xubno kale oo ka socda dhanka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isna isha lagu hayaa soo dhoweynta iyo sidoo kale maqaamka sare ee lagu soo dhoweynayo. Shirka ayaa dhici doona maalinta Khamiista, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyada oo si weyn loo gorfeyn doono.
Arrimaha doodaha ku aadan dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, maadaama xilli xasaasi ay tahay oo kala guura lagu jiro, ilaa haddana aysan caddayn qaabka amba jihaada loo socdo. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waxaa u harsan muddo kooban ama bilooyin kooban oo muddaxileedkiisa uu ku egyahay 15-ka bisha May ee sanadkan. Dhinac kale waxaan raacin doonaa diyaarad ayaa ku dhacday agagaarka xerada Xalane ee Muqdisho. Diyaaraddan waxay siday rakaab lagu sheegay inay gaarayeen ilaa 50. Alle ayaa badbaadiyey, dhibaato ma aysan la kulmin dadkii saarnaa oo ma jirto wax khasaare nafeeda oo ka dhashay. Laakiin waxaa jirta xog sheegaysa oo aan helayno in diyaaraddan dhacday ay ahayd diyaarad tii keentay ah ciidankii Axmed Madoobe ilaalada uu ahaa ee laga soo qaaday magaalada Kismaayo. Laakiin diyaaradda hadda waxay waday ciidanka markii ay dhigtay kadib ayay sii gashay safar kale, iyada oo qaada dad rayida oo shacaba ilaa 50 gaaraya. Xogta waxaan ku haynaa in diyaaraddan ay u socotay amba ay ku wajahneyd Gurceel ilaa iyo sidoo kale Gaalkacyo oo dad rakaaba oo shacaba ay saarnaayeen. Markii ay doonaysa inay hawada gasho ayay cillad la kulantay oo deg deg ah, taasoo keentay inuu markaasi darawalku xakameeyo iskuna dayo inuu ku dejiyo meel ammaan ah, isaga oo markaasi biyaha dhex dhigay. Wax dhibaataana hadda aysan la kulmin, inkastoo markaasi dadka shacabka ah ee saarnaa walwal badan ay la kulmeen, xaaladuna ay ku cakirnaatay muddo daqiiqada ah. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan haddii ciladan ay qabsan lahayd markii ciidanku ay saarnaayeen, waxay noqon lahayd xaalad kale oo weji kale loo samayn karay, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ay aada isku hayaan. Diyaaraddana cillad haddii ku timid xitaa loo qaadan karay dhinac kale, laakiin taasi ma noqon oo iyaguna waa ay badbaadeen ciidankaasi oo wax cillada diyaaradda ma aysan kala kulmin intii ay saarnaayeen. Dadkii shacabka ayaa hadda cilada la kulmay iyagoo saaranna wax khasaara nafeed ah ma aysan geysan diyaaraddii dhacday. Waa shil lagu badbaaday oo aysan wax dhibaataha ka dhalan. Dhinaca kale, maanta waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho kulan wacyigelin ah oo looga hadlayay arrimaha ku saabsan dhibaatada dhalinyaradu ay u geysatay qabyaaladda iyo sidoo kale faafinta abakicinta bulshada, iyadoo taliska boolisku ay si weyn u canaananayaan dhalinyarada baraha bulshada ku jirta, kuwaasi oo mar walba usoo fadhiista inay qabiilada isu diraan amba ay iska hor keenaan, iyaga oo sidoo kale aad kaga shaqeeya waxyaabaha xanafta leh ee kicin kara bulshada. Macalin Mahdi oo ah taliyaha guud ee ciidanka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa arrintan digniin culus ka soo saaray, iyagoo sidoo kale ay jiraan xubno kale oo booliska ka tirsan, kuwaasi oo si weyn arrintaasi kaga soo horjeesaday. Waa kuwan iyagoo hadlaya.
Arrintaanu laba shay ayay qab, laba arrimood oo isdul saaran weeye. Arrin waxay tahay bal isbeddelka cusub iyo inaad inla dardaarmayn inaad la shaqaysaan taliyahii taliyaha cusub oo inla shaqayn doona. Runtii gabar macno badan baa oo la joogi jirtay hoggaanka, sargaalad ah, aqoon bedelashay aaday, wayna soo laaban doontaa oo hadda waa tahriibtada, waa been. Jaamacadii u aaday waxbarasho, booliiskaa diray, waxbarasho dalka dibaddiisa ay aaday, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala, iyadoo intii ka aqoon badan, capacity badan. Sargaalad kale oo iyadana dhisan oo xirfad loo soo shaqaysana way la shaqayn doontaa. Waxaa la rabaa inaad soo dhaweysaan. Adinkaa nasiib loo, raggu maaragtay waa in badan waa ka beer adag yihiin dumarka. Marka gabdho sargaala, gabdho saraakiila in la shaqayn doontee, inaad si fiican ula shaqaysaan baa laydinka rabaa. Intaas kadib shaqo fiicanaa soo qabateen. Intaan hadda ka horna saddex jeer horena waa kulanay, shaqo fiicanaa soo qabateen, laakiin shaqadiina waxaa ka dhiman hal shay oo ah booliiska hadday wax qaldaan ma sheegtiin. Tuugaa jira waa soo sheegaysiin, kaasaa waxa dhacay waa laakiin booliiska waxay qaldaan soo sheegaysaa. Yaa joogtaan noo soo dira, soo gaarsiiya waxay qaldaan iyo dadkay dhibaan iyo dhibka geystaan iyo ciidamadoo dhan ba. Xataa dhibkiina la inama dirin keliya inaa khawaarijta soo sheegtaan keliya. Waa khawaarijta waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, tuugga waa shan, maandooriyaha waa lix. Ciidamada waxay dhibayaan, annaga taliyaha xafiisyaha lagu jiraa, laakiin ciidamada laftigooda waxay dhibayaan iyo dadka dhibka u geysanayaan in la ogaado la saxa asal ah. Taasaa ayada laftirkeedana shaqadiina ay kamid tahay, bal ku darsada. Macnaheeda ma ahan in wax la dhibaa inaan annaga soo dirnay, macnaheeda ma ahan inay dowladnimada tahay. In dowladnimada waa service dadka in la gaarsiiyo oo shacabka loo gargaaro oo waxa dhibka ku ah laga qabto. Mararka qaarkood dee booliiska waxaa kusoo dhammaada sharciyada, waxaa kusoo dhammaata cabashada la iskaga cabanaya dowladnimada. Laba qofood markay wax isgaaraan, qof booliis inuu xiraa la rabaa. Qof markuu qof xoolihiisa qaato, maxkamadda waxay leedahay ha laga qaado.
Dhul islaameed oo dowladeed markii la degan yahay oo 30 sano qof ku noolaa, mithaalan tusaale, oo la yidhaahdo war dhulkan waa la qurxinaa, sidaan ma u ahane, wadooyinaha laga baxsha la waxeeya, booliiska kusoo dhammaane oo laleeyahay shaqada ugu dambaysa la qabto. Taasaa keenaysa in marar badan booliiska laga cabto. Marka wixii nidaam dawliya oo warqadale oo la og yahay oo shuruuc leh oo la og yahay oo aan qarsoonayn, waa wax la yaqaano aan qarsoonayn oo la og yahay. Laakiin dembiyada aan la ogeyn oo kale waxaa la rabaa in lala bareero, la waxaana jira, kaasaa jira, kaasaa jira. Cid marka loo sheegaayo, cid maaragtay aad kaga gambanaysaan ma jirto. Qof sharci darraa oo muwaadina in la dulmiyo, qofku muwaadinka oo Soomaaliga haddii hantidiisa lagu haddii uu yidhaha hantidiisa shaksiga lagu yimaado, cidna uguma imaan karta hantidiisa shaksiga. Wuxuu rabaa inuu maxkamad aado, uu dacwoodo. Hadduu dhul dowladeed deganaana, waxaa la rabaa inuu dhowrne waa kusoo maceeshe, nabad Allah ku yeelo, iska tago. Laakiin macnaheeda maahan inuu inta miidiya istaago oo askarta booliiskii la diriro oo macno laga gaaraya ma jirto, inkastoo hadda ay iska gabaabsi tahay. Laakiin meesha ujeeddada ugu socdaa waxay tahay, booliiska waxaa ku soo dhammaanaya mashaakisha doorka uu uga jiro ammaanka gudaha waxaa waaye dadka inta xun inuu ka qabto. Saa la aragteen, ninka shiiqa ah booliis ma arkaan inta badan, soo ma? Ma aragteen ninka culamo la xeraayo? Dhaqaatiira ma aragteen? Ilaa wax yar maahane. Gabdhaha wanaagsana ma aragteen? Kuwa wanaagsan oo culammada oo dhowrsoon oo maaragtay madaarista diinta ka bara ma aragteen? Maya. Dadka inta xunay la macaamilaan oo xirayaan, midka qabyaaladda ka shaqaynaaya, midka dadka isku diraaya, midka hanti uusan lahayn oo muwaadinka leeyahay degan, midka maaragtay muxuu ahaa khawaarijka oo shacabka Soomaaliyeed inuu dilo raba, midka raba in habraaci amni ee la dejiyey ee qarax magaaladan looga joojiye raba inuu gees maro, ee uu rabo inuu qarax geysta raba. Waxaasaa la rabaa in la qabto. Dadku waana eedaa, waana la eedaa, waana la eedaynaa, laakiin eedda waxaa loo yahay meesheediyaa la joogaa oo wasaaradda warfaafintana lama joogo, wasaaradda gargaarkana ma joogaa. Booliiska wuxuu joogaa hay-adaha amniga hooyadoodii waaye. Waa booliiska wuxuu ka shaqeeyaa sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka. Intaas kadib waxaa marka dardaaranka ay la dheeraadee, waxay hay-adaha ammaanku qaldaanna waxaa la rabaa idinkoo ah ka turjumaya bulshadii, bacdamaa aad tihiin meesha isku xirta bulshada iyo booliiska, inaa hoos soo gudbisaan, si hoose inaa usoo gudbisaan. Haddii waxa laga qaban waayo, ilaa aadna soo gaarsiisaan, annaga na gaarsiisaan, taliyayaasha gaarsiisaan, taliyihiina usoo dirtaan, noo soo dirtaan, group aan ku wada jirnaa jira laftirkiisa aad soo dhigtaan, si bulshadii lagu adeego wax badan oo nan ogeyn oon qalada aan u qabanno oon u xalino oo xalkeeda gaarno. Intaas waxaa dheer, shaqo adagaa soo qabateene, niyeysta, inama alacmaalu biniyaat, inaad waxaan Ilaahay ugu dhowaanaysaan oo aad ajir ka helaysaan oo aad diintiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna difaacanaysaan ahaanteed u niyeysta shaqada aad qabanaysaan. Amaalkiina dunidana waa ku helaysaan, aakhirana waa ku helaysaan, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la rabaa inaad niyad u niyeysataan waxaad qabanaysaan, inaad dalkiinna iyo dadkiinna inaad u qabanaysaan, dad Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda ka shaqeeya inaad tihiin. Innagu waan ku faanaynaa, waxaa ka mid tihiin dadka ammaanka caasimadan ay gaartay ka soo shaqeeyey.
Bismillaahi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga, taliyaha qeybta guud, saraakiisha, taliyaha hoggaanka iyo ku-xigeenka, afhayeenka, saraakiisha kaloo joogta, dhammaantiin dadka maantay ka soo qayb galay oo mas-uuliyiintiina iyo dhammaantiin iskugu jira iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aada iyo aad baan marka hore kugu mahad celinaynaa shaqada dhabar adeyga leh oo aad soo qabateen iyo sida aa ugu jajaban tihiin. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Shaqo waxaa qabateen sidii ay mas-uuliyiinta iga horreysay ay sheegtaba, shaqo fiican baa qabateen oo loo baahnaa. Biliiska iyo shacabka baad u dhaxaysaan sida la sheegay. Mas-uuliyaddaas inaad biliiska iyo shacabka u dhaxaysaan macnaheedu waxa waaye inaad shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inaad wakiil ka tihiin. Marka mas-uuliyaddaas ogaada, mas-uuliyad yar ma ahan, waa mas-uuliyad culus waay. Waxaa ka kooban tihiin degmooyinka Muqdisho, soo maaha? Dhammaantiin waxaa u dhaxaysiin boliiska iyo shacabka. Marka mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad adag waay.
Annagana aad iyo aad baan ku faraxsannahay. Hoggaanka ka soo shaqeeyey oo horey aa la soo shaqayseenna si fiican baa oola shaqayseen. Sargaaladii ka soo shaqaysay shaqo fiican bay soo qabatay, waana u mahad celinaynaa. Wararka iska barabagaanka ah oo way goosatay, way fakatay la yidhaahda la leeyahana, sida la sheegaya waxba kama jiraan. Waxbarasho oo boliisku ogyahay ku maqanta, marka waxaas iska barabagaan waayo. Haddana waxaa laynii keenay sargaal kaleeto oo iyaduna aqoon leh. Sida sargaaladii kaleeto oo la shaqayn karteen baa lanka raba haddii Ilaahay mina oo la shaqaysan iyadana. Shaqadu waa shaqo dadku u baahan yahay oo loo baahan yahay in kor loo qaado. Waxaa laga soo sheekeeyey shaqada sidaa ugu soo dulqaadateen, waqtiga dheer oo aad soo bilowdeen, waxa aad soo qabateen iyo daruufaha kusoo shaqayseen. Laakiin waa run, daruuftaa rabteen qaba, sida si kasta usoo adkaysta, laakiin waa guulaysateen. Waxaad raadinayseen oo ugu badnayso amniga ma ahayn, ayadoo dadku baqahayo oo bannaankaan la soo istaagi karin oo qawaariijta la diriraysay amniga iyo dadka rabaa wanaagga la dirirayay, ayagoo dadka raadsanahayaan ba adigu bannaanka usoo istaagteen, naftinaa biimayseen, laakiin waa ku guulaysateen. Maanta meel fiican baad joogtaan. Wax kastoo aa heshaan, wax kastoo aa qaadan lahaydeen, maanta waxaa inkaga fiican meeshaad joogtaan baa inkaga fiican. Waxa kalena waa imaanayaan haddii Ilaahay idmo. Ku farxa, garabkiinaa nahay, waana idin garab taagana, waana idla raadinayna waxaan ka maqan insha Allah. Qofka si kasta uu u didaalo, si kasta uu wax u raadiyo, waxaa ka horeysa qofka inuu daacad yahay, qof qalbi furan oo waxa uu ka shaqaynayo uu aaminsan yahay inay wax fiican oo asaga naftiisa uu oga shaqaynayo kaleeto inay tahay, oo uu aaminsan yahay inuusan qof u shaqaynaynin, asagu naftiisa u shaqaysanayay. Taasoo kale aa ku shaqaynayseen, naftiinaa u shaqaynayseen, dadkiinaa u shaqaynayseen, dalkiinaa u shaqaynayseen. Qof aa marti ooga ahaydeen lama arko. Xaq baana u leedihiin inaad mas-uuliyaddaas adag qaadataan. Annaguna waa ku faraxsannahay ka boliis ahaan iyo ka gobol ahaanba sidaa noola shaqayseen, aad baana kaga mahad celinaynaa. Taliyaha qeybta guud ee boliiska baa sheegay sida aad boliiska oola shaqaysaan iyo sida aada ugu xiran tihiin iyo sida aad kuwa amniga la dhibaataynahaya aada oola dagaalanteen iyo kuwa anshaxumada ka shaqaynahaya oo ka daran kuwa amni xumada ka shaqaynahaya oo bulshada ku faafinahaya waxa xun oo waxyaalaha aan loo baahnayn diinta Islaamka aysa ogoleen ka shaqaynahaya, kuwaas sidaa oola diriirteen. Arrimaha muhiimka arrintaas waana arrinta loo baahan yahay. Sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenka gobolka baa isagana ka sheekeeyey. Marka arrintaas ay ka soo wada hadleen yaa dhammaanteen na wada anfacaysa. War badan halkan kama furna, intii ay mas-uuliyiinta tiraahdeen baan annaga dhan wada maraynaa haddii Ilaahay idmo. Barashadiina barasho wanaagsan, waa ku faraxsannahay. Hadda kabacdi haddii Ilaahay idmo degmooyinka ku qabsan doonaa shirarkan, dadka kaleeto in ka maqanna waa kasoo qayb geli doonaan. Kor baan u qaadi doonaa taleefonka boliiska 991 waa haysataan soo maaha? Wax allaala wixii aa aragtaan sidii hore aad ugu soo diri jirteen baa ugu soo diri kartaan. Waxaa soo hartay wax kastoo wax xumaynaya ciidanka boliiska xataa aad u dhaxaysaan ha noqdeen iyo dadka shacabka ah, ciidan kaleeta ha noqdeen, wax kasta oo wax xumaynaya waa soo sheegi kartaan. Qof kasta oo wax xumaynaya, sida qofka kaleeto oo ama tuugga ah ama nabaddiidka ah oo qawaariijta ah ama waxyaalaha xun keenaya yaan oola diriraynaa. Marka qof kasta waad u madax bannaantihiin oo dhibaato ka shaqaynaya